Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabteyda, channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Soo dhawaa Canshuur Official. Haddaa ku cusub tahay, gambaleelka furo si aa wax badan aa uga ogaato Canshuur Official. Asxaabteyda, waa idin salaamaa meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay jawiga ha idiin wacnaado, caafimaadku iska wareysto ama iskaga warqabo Allaha naga dhigo. Asxaab badan ayaa isugeysay, iga sugaysay waxyaabo badan, iga sugaysay hadaa la dhaho iskoolaad, guryo, adduunyo iga sugaysay. Dad badan waxay isoo weydiiyeen guryaha raqiista eh, dad badan waxay isoo weydiiyeen guryaha ana ka deganahay, dad badan waxay isoo weydiiyeen iskoolaadka. Inta waa idiisoo ogaaday guryaha. Horta ani guryo islaamid oo ani aan deganayna sooma duuduubi kara, laakiin waxaa iisoo ogaaday price-ka iyo qaabka iyo sida lagu dego, insha Allah. Haddana waa ballansanahay gabdho meesha degan inaan mar u tago, insha Allah, xaafadooda soo duuduubo, insha Allah. Waana hadda idiisoo ogaaday guryahaas raqiis, raqiis waaye, raqiis. Qofti rabto inay ilmo ku korsato beledkan ee guryaha qaashana dhibayaan. Gabdho badanaa, hadday WhatsAppka tahay, hadday maaragtay Snapka tahay, hadday YouTube-ka naftirkiisa tahay, gabdho badanaa isoo weydiiyeen guryahaas raqiistaa u baahan. Marka waa idiin soo ogaaday, insha Allah. Anoo soo duubana waa idiin soo geli doonaa. Hadda waxaan ka cudur daaraa labadan beri xoogaa mashquula iska galay, mashquulkaas aawiis waa idiin soo duubi waay. Laakiin waxaa idiin soo ogaaday price-ka guryaha lagu ijaaro. Guryaha $200, 150, $200, 150, saddexda qol iyo saalo $200 aa ku heleysaa, two aa ku heleysaa. Haddii aad rabtid laba qol iyo saalo, 150 aa ku heleysaa. Ma fahamteen? Marka asxaabteyda, qofta u baahan inay beledkan soo degto, ilmo ku korsato, wuxuu ku yaalaa horta meel suuqa dhan qudaarta guriga raqiis meel maka jiraysataa. Guriga koraa kasoo degay. Dadka waxay maaragta say u fiican tahay meeshaas. Baaldi soo gateen, geed yar oo maaragta caag soo gateen iyo xerig. Xerigaas deeyayaan, hoose u deeyayaan. Waxay la hadlayaan kuwii taleefon u dirayaan: Waxaasaa rabnaa, xerigaan soo daysayna, noo soo saar." Ceeshay rabaan ceeshka, ninka ceeshkay la hadlayaan, waxay leeyihiin: "Xerigaan soo tuurahayna, noo soo saar." Beeshinkooda raaracsaa, xerig ugu xir, dhiiw koray geesaha. Ka waran dadka sida badan beeshinkaasay isticmaalaa. Wallaahi waa tuurahayaan asalaata hadday rabaan, yaanya hadday rabaan, adduunkooda hadday rabaan, qudaarta maba ka halaawdo qudaar. Sida anaga waxaa waaye wiigi hal maalin inaan jirino dukaamo qudaarta nooma dhow, hoosta noogu jiraan, in halkaas meel oo suuq taami la yiraahdo, waxoogaa suuq uro waa maqasheen oo maleeya, suuq uro la yiraahdo, iri iyo agtiisa loo gadaa. Waxa suuq uro loo dhahay qudaarta iyo maaha waxa uraayo, laakiin iri iyo maxaa ku dhahaa looda iyo la gadayo mana aa la gadaa meesha lagu qalaa, kabacdi uuski iyo wixii meesha ku daadihayaan. Waxaa waaye suuq weyn waaye oo qudaarta raqiis, wax kasto maacuunta hataa raqiisay ka tahay. Waxaasoo dhanaa buuxaan, kabacdi xoolihiina lagu aqalaa. Marka waxaa uuski iyo wixii marka aqa marayso wuf oo kugu soo leh saasaa. Marka suuq uraya la yidhaahdo habeenka imaa waxay ugu jirta suuq bisiko, suuq dhan oo suuq ura la yidhaha. Bisiko suuq ura maxaa lagu yidhi? Aan taagana, adaa arki doonta. Ma gabadhii wada waxay leedahay iska aamus, adaa arki doontee, xalaqay leehaysaa. Waa tegayna suuq wuxuu ku uraa anaa ku tusaayo. Marka wallaahi marka dambe waa bartay, laakiin maasha Allah qudaar ma taalo. Waxaa kura cambaha fresh-ka, nyaanyada fresh-ka, waxaa kura asalaatada hadda soo go'day, kabsar caleenta, waxa daadsan haddaa aragto waa raqiis. Taan waa kadib kana saas waa asana qudaar, meelo badan oo qudaar lagu gado. Wuxuu leeyahay meelo badan oo maaragtay raashinkii oo jumle ee raashinkii oo tafaariiqa, waxa dhan lagu gadaa. Qof soo degata suuqaas inta markaa u dhamayso, inta u dambayso waa badaasha. Wallahi suuq weyn waaye oo inta ilaa wuxuu jeedaa, maxaa ku qiyaasi karaa, waa weyn yahay wallahi, maasha Allah. Marka taasna waa idiin soo ogaaday guryaha sidaas waaye. Dadkii soo weydiiyeen walaalaha, gabdho badan ay soo weydiiyeen oo u baahan faahfaahin in looga baxsho. Beledkan dhinacan kale anaga aan joognane waa iska asigana 350, 300. Anaa hadda gurigan aan degnaa ugu raqiisan 300 waa 300 oo wax yariisa dhiman, 10 miya ma aqaan oo ka dhimaya iyo 15 iyo wax xataa ma ogi. Marka guryaha laakiin caadiina hadda waxaa waaye 350, 400. Guryo waaweyn oo qurux badan oo maasha Allah waasac ah oo maaragtay oo waxaa la helaa $400, 350. Baa u raqiis hadaa rabtana waxaa ku raqiis, guryada waa fiican yihiin, nadiif waaye, guryo nadiifo. Caawda xataa wallaahi waa jirnay, laakiin guri islaam islaam waa duuduubi karaa. Guriga dadka YouTube waxay ka aaminsan yihiin xoogaa qalad ka aaminsan yihiin, ma fahanta? Marka maadaama qalad ka aaminsan yihiin, anna ku dhadhajinin. Waxaa waaye haddaan kaamira soo qaato waa inaan iyagu geliyahay. Marka maba ku mashquuliba no. Laakiin gabdho oo waxaa jiraan gabdho intiiba la duubeysay iyo gabdho kale guryahooda maraa intagaa insha Allah idiisoo duuba. Qofta oo urgent in lasoo duuba rabto, isoo qor, commentiga soo qor. Maxaa kuusoo xiray? Iqaamada. Iqaamada beledkan ma dhib badno. Ilmahaadaa ku qaadaysa haddaa ilmo wadato. Ilmahaada halka cunuga ugu yar aa iqaamada ku qaaday. Ani hadda waagdan iqaamo qaad ilmahayga markaa imaadnay iqaamada siyaax waa sheegay hadda kahor, siyaaxa ku xareysanay, iskoolkay ii bilaabeen, iskoolkooday dhigtaan. Marka iskool hadday cunug kuu dhigtaan, adiga waxa tartiibka aa u xareysay maano. Anaga hadda daraad shalay feelay u galeen iskoolka naftirkiisa, meel feel la galaayo oo waraaq iyo sawiro iyo ay kaa qaadayaan, waraaqaa buubuuxiyeysa, sawiro iyo waxay kaa qaadayaan koobiga baasaboorka ay kaa qaadayaan iyo baasabooryaasha ay koobiyeysanayaan. Halaasay hal mar isku qaadahayaan. 15 bir camal naga maqnaahay. Markay maaragta noo timaado kadib aa waxaa tegaynaa meesha Asar ay leedahay, Bucuus la yidhaaha tegaynaa, meeshaasaa ka dalbaynaa. Marka iqaamada saska waaye, wax iska easy waaye, ma dhib badno. Guryahana sidaas waaye. Meesha maciishadeeda sida kale hataa raqiis, maciishada dhulkaasay taalaa. Marka walaalay, waxaa kuuri qofta soo guureyso waxbay ka cabsan. Midda kale xataa ayaa hore inaa idin iri gabdho badan aa kasoo falcelsheen, aa maaragtay ka niig jabsanaay. Taas hataa waa idin soo ogaaday. Waxaa soo ogaaday cunuga markuu qur-aan aqiinin way keenaysaa qofta hal sano ee waxay ka dhisaysaa qur-aanka iyo waxay ka dhisaysaa carabiga, iskool oo carabi iyo dugsi qur-aan oo waxaa kur labada dhinac adig kasoo kabihaysa oo maaragta cunuga kor usoo qaadaysaa geehaysaa. Marka haddii aad taas heshid, sanad kadib iyagoo way kaa qabahayaan. Taasna ogaada, ku bishaareysta insha Allah. Gabdho badanaa ka niyo jabsan. Ani ma ahan inaa idinla nacayo, laakiin wallaahi dartiina hadda waraysi dheer iyo waxaa u galay iyo masaare aa u raadshay. Marka waxaan soo ogaaday inaa waxaa maaragtay cunugaada hal sano haddaa soo dhisto ay kaa qabayaan iskoolka, ama tarbiya tacliin ha ahaado ama Ashar ha ahaato, intaba waxaa waaye waa kaa qabahaya. Haddaa cunugaada hal sano ina qur-aanka kula dadaasho oo xoog saarto oo meel fiican oo ka gaaro qur-aanka, waxoogaa ad intaasoo jus oo bartaa, iyakana way kaa qabahayaan. Saasaa soo ogaaday. Waxbaa niyadjabinaha, Ilaahay niyadiina ha idii toosiyo. Dadka safarka soo raba way badan yihiin, hal iyo laba ma ahan. Safarkiina safar kheyr qaba Allah idinkaaga dhigo. Ilaahay idii soo samo aruursho. Ilaahay maaragtay qoftii ubad lasoo haajirayso, ubadkeeda badla iyo iyadoo caafimaad qabto iyo ilmeeda oo caafimaad qabaa Allah idin keeno idinkoo nabad qabtiin. Anakana waxa waaye waa idinka soo horeynaa, waa iswehesheynaa, waa isgarabseynaa. Imaada insha Allah. Gabdho badanaa imaanayaan, Ingiriiska hadday tahay, America hadday tahay, Australia hadday tahay, Canada hadday tahay, gabdho badanaa ila soo xiriireen. Marka insha Allah waxaa sameeyeynaa, mataqaaniin, taleefon isoo galooy, taleefona isoo gala. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa waraysigan waa soo badihaynaa. Ilaahay kuma darnaadee gabdhaha safarada soo alina, Ilaahay idinsoo aruusho, wax badana idinsoo dhegdhegay hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-kan YouTube ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdaa. Subscribe saara qoftay subscribe oo ahaynin, markee ummadda Soomaalida uu adeegaa isku xiraa. Dad badan oo aniga aqoonsan lahaynin YouTube-kan ka bartay. Waa idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado insha Allah. Ani inay jeceshiin waa ogahay, markii qofaa ku jeclayn oo ku xiiseyn kuma soo raadin lahay. Marka sida ay soo raadiseen wanaagga, sharafta iyo karaamada ku dheehan tahay, anna waa idinka qabaa insha Allah. Anna waxaa idin soo ogaha anytime qof kasta waxay u baahan tahay comment ha iigu soo qorto.
Gabdho badan oo commentigooda ka jawaabinaa jiraan, laakiin aa aqriyey commentigaada haddaana kasoo jawaabin ma ahan inaana ani aana aqrinin. Waa aqriyey, laakiin xoogaa xoog kuma jirta awgeed markaaga soo jawaabay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waa ogahay commentiga haddaa ii reebtay waxaa kumuuga male. Gabdha hadda badanaa waxay soo qoreen guryahaas raqiistaa soo ogaawo. Yaa guryaha raqiista waa soo ogaaday, guryo fiifiican oo aada u qurux badan waaye. Maalin anoo waxaa kor gees ilaa ka gees idinka soo duubaya, idin soo duubi doonaa banaanka, meel kasto, luuq kasto idinkaaga soo duubaa. Burbalanka jira mataqaanaa oona hadda usoo duuduubi karin banaanka iyo waxawaaye meesha taleefonyada. Waxawaaye hadda saas tiraa taleefonka waa lagaa dafaa, marka dhibkaasaa jiro. Laakiin guryaha dhexdooda iyo jarjaradooda iyo meelahaas markaa galaayo waa idin soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Ballanqaada idinka ballanqaada waaye hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalahey, yaa laysmartiyeenin. Ani waxaa ahay walaashiin, maamadiina, maxaa ku dhahaa, maxaa dhihi karaa, ya hooyadiina ma ahayd. Adi wax kasta aa idii ahay, ani wax kasta oo ay maleysiin insha Allah waa idii ahay. Ya inaa ijeceshiin ana idii jeclaha, taasaa idii sheegaa insha Allah. Ugu dambeyn clipka waa dheeraaday. Insha Allah clipkan clip ku xigo anoo balan hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.